Sheeko sheeko waa isku soo dhammaatay. Koox xoog badan, ciyaartooy isku filan haysato, Arsenal la dhaho ayaa sanadkaa tartamayso. Sanadihii hore haddii Arsenal aa ku dhaliili jirteen 11 qof waaye, bench fiican ma haysato ama bedel fiican ma haysato, sanadkan maxaa lagu doodi doonaa? Arsenal gacanta wuxuu kusoo dhigtay ninkii ahay Eze. Eze iyaan dhawd waa rabnay, Tottenhamaa nala soo gashay, dadkii dhan waa nagu camirteen oo nimankii waa laga qaadan rabaa, saan waaye, waa u wacnayba. Haye, yaa waay taleefonka? Arsenal waaye. Qararaf qab uu qabta. Haye, diyaar mataa inaa kusoo biirta? Haa, dhag dhag, waaba la kala tuurtaba. 2 saac bar, 3 saac waxaa ahaanba. Aniga waxaa usoo hadli waayey warka waa xaqiiqsanaya, warka xaqiiqda fiican. Hababababa ninkii imaan inaad dhahdid maahan. Taageerayaasha Arsenal guuleynay tahay. Ciyaaryahan ka dheeli karo boosas badan, boosas badan. Hadde war ifan hore iska geysan kartaa daarta. Hadda garbaha ha sheegin, lambar 10 ha sheegin, ota ha sheegin, wax dhan waa ka dheelaan, waxa dhan waa ka dheelaan. Ninkii Eze ahay Tottenham ma rabiyo dhahay, Arsenal ku biiraa, naadi weyn oo magac leh aa rabaa oo yaraanteyda oo kusoo koray. Marka Arsenal maxay uga dhigan tahay? Arsenal maxay uga dhigan tahay? Arsenal waxay uga dhigan tahay sanadkan sanad guul inuu u yahay. Waxaana u sababa macala Arteta iyo dambe. Horta ninkan cusub Baarta, ninkan cusub ee agaasimaha ciyaaraha Arsenal, horeyna waa niigu sheegay, haddana waa nii sheegay. Ninkan wuxuu u qalmaa hay-adaha sirdoonka in loo dhiibo. Ninkan wuxuu u qalmaa waddan inuu maamulo, waddan dhan inuu maamulo. Arsenal dhan maxaa la joogaa? Bilaa la joogaa, bilo 5 bil, 6 bilaa la joogaa. Meeqa ciyaaryahanoo keenay? 5 bil, 6 bilaa la joogaa. Azpilicueta iyo ninkii ahay, isheeg, Zubimendi iyo ninkii ahay Mosquera, haddaa dhahdin xataa Spanish waay. Maxaa lagu soo daray? Gyokeres iyo Nørgaard iyo haddaa waxaa Eze lasoo kala tuuray. Ninkan nin waxa waaye araga cabqariya. Arsenaltii uu macalin Arteta dhisayay, uu iidu dhahayay ila shaxaatan wax ila raaraadi. Ninkan wuxuu taagayaba Arteta, anaaba kaa adig, anaa kaasi indha dheerba, anaa kaasi indha dheer. Arsenal hadda ciyaartooyda u haysato 10 markay gasho 10 bedela, 10, 11 markay gasho 11 bedela way heli kartaa. Waxay heli kartaa Carling Cupka baashaaladii kuwa dheelo gaara siiya. Ma ahan yaa 11-ka firmisoonka 11-ka bedelaysa maahan, kuwa kale noo sii fadhiyaan, Nelson yaa noo sii fadhiyaan iyo Lokonga iyo kuwaas waxaa dheelsiinaynaa Carling Cupka. Premier League iyo Champions League ma ahan 22-da dheelaysa, ma ahan, ma ahanba. Kuwo kale oo liiskaas lagu daranba championka laga reebayo oo luuqaas dheelayo. Arsenal oo iskugu toosan tahay. Arsenal waxaa la yaabanaa Maxamed Saalax waxaa dhahay horyaalka ayaa qaadaya halla. In kale inkastoo fuusata waa iska macquul, laakiin Maxamed Saalax wuxuu dhahay badanaa isma xaqira, adduunka la isma xaqira. Arsenal sanadkan Arsenal favourite oo dhahay waa Maxamed Saalax. Anoo is dhahay odayga muxuu ka wadaa? Ilaa taleefanada iyo waxyaabaha xiriirka dhan oo la socday Eze iyo adduunyo in lasoo wado waayba. Hadda Eze maxaa u adeegsan doonaa? Eze maxaa u adeegsan doonaa? Eze horta booska Martinelli wuu ka dheeli karaa, waa saara karnaa booskaasaaba ka dheel dhigi karnaa. Firmzoonkan aa ujeediinaan dheeli karnaa, firmzoonka waa dheeli karnaa. Eze xaggaas ka dheel. Waxaa kaloo samayn karnaa Odegaard, baryahan shootkaada waa yaraaday, caawintaada waa yaraatay, banoonigu waa isku dhejinaya, cabaar aha heene, ma aqaani kor maa lagaa fiirsooyaa, atirshod soo atirshada usoo aroosayba iyo shukaansiga iyo anba u socdayba. Ninkii isbedelo sameeyey kubasa Salaaxay waa la rabaa iyo baashaalka, laakiin baas inaad dhiibtid bawsiisid. Ninka nin baas badan oo hajir mana shuudo. Marka ciyaarta joqjoq isku noqoto oo shuudi waayo, Eze dhexda soo gala dhaha, Martinelli iyo Trossard xagga saaraa. Ninkii Madueke ahay saaka u fadhiyaa. Ninkii ishaag oo Morinahay, Declan Rice waa yani waa la isku bedelaa. Ninka laa Nørgaard waxaa u fadhiyaa Zubimendi gadaal. Waaba aragtay ama dhagaxaa joogtaba. Arsenal sheeko iyo hadal uma baahno, sheeko iyo hadal uma baahno. Sanadka haddaa koob qaadi weyno, maxaa la sameynaa marka? Macala Arteta maa la dhaliila? Ma la dhaliila? Kooxdu waa fiican tahay, waa tartameysaa, awooday leedahay, ciyaartooy fiicanay keentay. Ma la dhaliila? Aniga Arteta.
Si walba aa wax u dhaho ama wax ka sheegno, Arteta ninka u sabab waaye in Arsenal ii faanto, Arsenal inay buuq gasho, Arsenal inay tartan gasho oo labaad maalin laga soo celceliyo, in Arsenal adduunyada taageerayaasha kale ay kusoo jeetaan. Arteta u sababa. Waryaa kuwaana ay dheeli jiray Mustafi iyo Kokopoulos baa laakiin Greegahay, Kolasinac iyo Jenkinson baa la dhihi jiray, waxaana ay dheeli jiray qashinkan Bellerin iyo Arteta ayaga dhan waa buriyey. Waryaa Aubameyang, Lacazette, Garweyna weerar yahay, wuu buriyey, baxuu dhahay Arteta. Declan Rice iyo ishaag ninkaan dhahayo Odegaardkan kusoo adkaysto iyo Saliba iyo Gabriel iyo ninkaan dhahayo Timber iyo White iyo cunuga hadda yariiska soo saaray iyo Calafiori keenay. Arteta u sababa. Yani nimankan Raya la deeni ugu soo fiiri wal Raya aragteen David Raya khatarta nimana shaxaad looga soo qaata tartiib tartiib lacagtooda loo siiya. Arteta asaa u sababa Arsenal inay noqoto koox awood badan, koox lagu faano, koox lagu doodo, koox la dhaho horyaalka ma qaaday mase ma qaadayso. Arteta u sababa Arsenal. Yani America again, great America ma maqli jirta? Trump wuxuu ku faanay been waay. Arsenal great again waay. Marka hadda maxaa nagu dhaliili doontiin? Lacag badanaa gasheen saan. War lacag waa la galaa, lacag waa la galaa, waana qaadayna koobab. Kooxdana kooxda adduunyada heesa doonto sanadaha soo socday noqoni. Nimankii Chelsea ahay hadday ugu qabsan, Chelsea ciyaartooy yararoo mustaqbal fiican ay haysataa. Hadda Liverpool aniga maa ka baqaya. Maxamed Saalax iyo duqoobaya hore usii socdaan. Sacuudi baa suka dhila arkay. United waa aragtay ilkashalla ugu dadaal badan, asna waa iska baxaa. Nimanka iyo cariiri doona waxa waaye nimanka Chelsea. Guardiolana waa baxayo dha. Guardiola ilmo yar lagu haystaa, waa fiican yahay, macallin khibrad la waaye, laakiin asna waa baxayo dha. Hadduu baxo, Man City macallimiin iska baashaala qabanayo. Wadankan anaa awood ku haysan doono. Chelseadan aa iska fiirinaa dariskayga bis oo ciyaartooy yarar oo mustaqbal fiican soo wadato. Inta kale waxa waaye macalin Arteta iyo tiimkiisa awood cad oo aan gambanayn oo Arsenal luqubo ah ay sameeyeen. Aniga hadda waxaa aaminsanahay in keenista Eze wax badan iyo Arsenal faa'iida ugu jirto. Arsenal inay noqon doonto naadi horyaalka u tartami doono. Adiga dheh Arsenal Eze lacag badan kasoo bixisay Arsenal, dhaliiltaas waraadi. Mase waxaa nagu dhaliil doontiin madow waaye Arsenal, nima Madueke iyo Saka iyo madow waaye iyo Eze iyo madow wax ma taraan. Dhageysta, Henry iyo Wiltord iyo madow ay ahaayeen, Vieira iyo Gilberto Silva iyo Lauren iyo Campbell iyo ninkii lahay Ashley Cole iyo madow ay ahaayeen. Xoogayna ku qaadeen unbeaten. Aniga madow iga maqnaayba unbeatenkay markaa ku qaadi lahaa hadda waay. Warkana meelaha kusoo gabagabeynaa. Koob adduun marka loo socdo, Arsenal horyaalka ayadoo wadato ayay aadaa. Inta dhacday oo hore ani sheegaa, 98 Arsenal oo horyaalka wadato aa la aaday, 2002na Arsenal oo horyaalka wadato aa la aaday. Hadda 2026 koob adduunaa soo socda haddii la noolyahay ama Ilaahay idmo. Arsenal oo horyaal wadataa la aadaa. Eze horyaal hadday ii qaadi waayaan iyo nimankaan aragto xirfadlayaasha oo khatarta ah, maxaa sameynaa markaa? Ma dhacnaa? Ma qalinaa? Dagaal maa kicinaa? Arsenal waa awood badan tahay, laakiin qadaraa dhici karto. Anigana waxaa aaminsanahay Arsenal oo horyaalka wadato inaa koobka adduunka la aadayo. Waana ku gabagabay. Soo dhawaada. Ezen waxaa leeyahay welcome to London. Awal joogay, welcome to koox kubad qurxoon, koox taageerayaal badan, koox ku jecel, kooxa kusoo kortay. Adinkana waxaan leeyahay iska soo hambaliyay, warka dhaafe.